Aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay ayaad ku dhacday sino.
Ninka way ku macaan tahay in la abiyuuso, in banaanka lasoo dhigo, in la silciyo, inuu rafaado, way ku macaan tahay.
May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allah u naxariista, janna firdowse Allah.
Markay laba qof ay ku heshiiso xaaraan iyo wax uuse Ilaahay raali ka noqon, waxaa ogaataa noloshaada inta ka hartay, inta ka hartay heedheh ya in cuqubadaas ay ku daba soconayso. Waxay kugu dhacayna adigu aada mas-uul ka tahay. Bal cuqubada iyo foolxumada iyo fuxshiga iyo wuxuuse Ilaahay raali ka ahayn ee ka socda meeshaan ila dhegeysta.
Sheerkii ilibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa yiri god ayaan aqoon hadaa qodidna hadheeray ku dhici doontidaa mooga. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhac.
Ninka ay leedahay inaan guursado ma aana rabin waa ilmaha ay haysato ee dhashay ee foolatay aabihii ka dhalay ayay leedahay uma guursanin jaceyl, nin baan jeclaa.
Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaasha Rumi Janaal inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaad meel walba adduunka ka joogtaan, wayna soo dhaweynayaan kuwa soo dhawaada janaalka. Asxaabta cusub ee nagu soo biiraysan, aada u mahadsantihiin, nagu soo biira janaalka. Haddii aada weli subscribe ku saarnayn, subscribe noo saar, noo leegaray, asxaabtaadan lasii wadaag. Waxaa walaalayaalow dhagay far maalin maalinta ka dambeysa anigu waa sii yaabayaa, yacni maalin maalinta ka dambeysa adduunka waa kasii samrayaa. Maalin maalinta ka dambeysa waxaan leeyahay adduunkii xaggee loo wadaa, Soomaali xaggee loo wadaa? Waxaa jirtay maamo Hodan, gabar ay ugu qoran tahay, maxaan ku yidhahdaa, maamo ay ugu qoran tahay Hodan Star ayaa hadda ka hor qisadii Axmed, Axmed waan jeclaa, Axmed waan yeelay, Axmed waan ka dhacay, Axmed Allah u naxariisto, waa xasuusataan. Maamo Hodan waxay noo sheegtay in nin Axmed la yidhaahda ay jecleed oo ay qisadeeda dhan YouTube ay ku jirtaa, way kasoo sheekaysay, laakiin sheekadii sheeko kala kasoo cusboonaatay. Waxaa lasoo helay odaygii Cabdikariin ee lahayd waa ninaanan jecleen oo aan guursaday wuu noqday, ayaa waxaa lasoo helay isagoo homeless ah oo xaaladiisu ay xaalad ay tahay oo gebigiisaba noloshii dee ay noloshii ay aad iyo aad noloshu ay u nacday oo dayacan oo rafaadsan ayaa lasoo helay. Ninka sidii loo soo waday Daahir Calasow ayaa la keenay. Soomaali waxaa naqaanaa qiira jabaan beenaa naqaanaa, sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Aniga Hodan Star weli ma kasoo hadlay YouTube-kayga, ma kasoo hadlay, ma hal maraan kasoo hadlay mise maba kasoo hadlinba? Haddii aan kasoo hadlan mar baan kasoo hadlay ama maba kasoo hadlinba, waayo qisadeeda oo dhan ayaa waxa ay ii ahayd qiso qayaaliya. Xal Daahir Calasow qolkiisaa la keenay, odaygiina waa la keenay oo qolkaa lagu caawinayay odayga. Marka waa qiso aada u xanuun badan. Soomaaliya waa iska qiirootaan, waa qaylisaan, waa cawaadaan. Odaygan ila dhegeysta, waa aabahii ilmaha ka dhalay, bal ila dhegeysta si u dayacan yahaan, ila fiiriya, halkan inay soo saarayaan.
Meeqa sano jiraad tahay ninka la yidhaahdo Cabdikariim Maxamed Nuur oo Saalimsay loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanan jiraa, laakiin da'da waddankan kusoo galay waa 52. Magacaygu saddexan waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariim.
Cabdikariin Maxamed Nuur ku caan ah.
Ilaah baan ku dhaartaye, iska daa naag uu qabay iyo ilmo uu dhalaye, qof bini aadan ah oo islaamnimo aad u taqaanay oo islaam inuu yahay aad og tahay ayaada sidaa nolosha noocaana aan lagu fiirsadeen iyo odaga nolosha sida uu yacni ay nolosha u ciishay ama sida uu egyahay isma oranayso wallahi xataa owlaad buu dhalay, waa gablan baad is leedahay.
Alimsey.
Cabdikariim Maxamed
Nuur Salimsey.
Oo loo yaqaano Saalimsey. Qabiilkaaga yaa waay?
Khabiirkaygu waa nin waxaan ahay nin Soomaalida ah. Maantana in adeer qof oo dhulka lagu jiiday oo waxuu yahay aan jirin oo.
Aan dhinte noloshiisaba qaalawa quusaynay gashay baanu ahay.
Okay, isu hal mar.
Ninku waa nin Cumar Mucayse, waa reerka Dhulbaanta ku daba tukado. Allah, Dhulbaanti igu sheergaray in adeer, waan ku salaamayaa, soo dhawow.
Waa ninka Dhulbaanta ku daba tukadaan ku teh England show. Nin odag waa odagaas weeyaan, saa arkaysaan. Xaaladiisana waa ujeedaan, nolosha waa ujeedaan uu ku jiro. Banaankaa lasoo dhigay. Waxaa lagu xukumay 5 sano muddo ah wuu xirnaa, kasoo baxay. Hadda markuu kasoo baxayna dee meeluu aadaya Maraykanka is soo xaraynaya, meeluu aaday iyo meeluu u kaca markuu waayey ayuu maaragtay meelaha meelo waxaa jirto kaama dadka lagu xareeyo, habeenkiina seexda laleeyahay, subaxiina guryihiina banaanka aado irsaaqa doonta laleeyahay. Meelahaasuu ku jiray. Wiil Soomaaliya ayaa helay oo wadada maraya ayaa helay. Wiilka ayaa video kasoo duubay, videoga social media ordaya ayaa Daahir Calasow ah helay. Daahir Calasow waa loo keenay ninkan. Waxaa layidhi Toronto dee macquul maaha nin Maraykan joogo, Ottawa, nin Maraykanka jooga oo Canada jooga oo nolosha noocaana ku nool macquul ma ahane. Bal oday ninkii hala ii keeno. Ninkii xalaa loo keena Daahir. Xal markii loo keenana dee qabiilkiisa markii hore la weydiiyey, dee wuxuu yidhi nin waxaa ahay dee noolaan jiray oo shaqaysan jiray, wax qabsan jiray, noloshiisa la baabi'iyey, kadibna banaanka loo soo tuurayo. Maanta dee nolosheedu waxay mana dhiman mana nooli buu yidhi. Gabadhaasaana maaragtay nolosheedii 15 caruur ii dhashay oo banaanka isoo dhigtay. Haddaba Hodan maxay marka ninkan ka tabanaysaa? Hodan ninkan waxa ay ka tabanayso ama ninkan waxa uu ku sameeyey Hodan ama ciqaabta intaa leeg ee u marinayso nin reerkiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa jeclaa ay nolosha uga ciishay ayaan wada dhegeysanayna. Sabab maxay ka damacsaneed Hodan? Ilaa labada dhinac in la dhegeystaa fiican, maadaama haddana waxaan uga soo hadlaya wax kale ma ahan, maadaama ninkiina yimid qisada ku jira uu yimid, iyadiina ay hore u joogtay, waxa meeshaan problemka meesha uu ka jiro ayaa ogaanaya. Waayo dumar badan oo dee dumarland la baxay oo social media jooga ayaa odaga miskiinka ah ee aabbaha ah ee maanta waayeelnimadana ka daba tagtay, xanuunkana uu ka daba tagay oo xanuunkii maaragtay kansarkan wuu ku dhacaa la yiri, la il daran, u baahan maanta in la xanaaneeyo, ku diganayo oo caynayo oo le way ku macaan tahay, way ku fiican tahay ayaa jira oo social media joogo. Anigu aan saa ka arkay qaarkood hooyooyin yihiin, waana qeybtii la magac baxday Dumarland. Dumarkaas marka waa dumar ma rabo inaan kasii hadlo. Bal Hodan Star, gabadha geesiyadda ah ee shanta farood ku socota ayaan rabnaa, bal waxa ay ka tiri markii la weydiiyo layiri ninkan mataqaana, maxaase ninka banaanka ugu saartay, waxa keliya ay ka tabanaysa waxa uu ka sameeyey ayaan wada dhegeysanayna. Daawasho wacan, dhegeysi wacan asxaabta.
Sheegaysaa 15 buu kaa dhalay, anaad ii qiiroonaysaa been been. Hodan.
Waa kaa taalbixinaya.
Hodan, aniga been ha ii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Ii dhegeyso, aniga si degan ii dhegeyso, anaa kaa jaahil bixinaya.
Si fiican u dhegeysta, dhagihiina yaa maahiya warkaan ay Hodan Star leedahayna. Dumarkii lahaa ninka way ku macaan tahay in la abiyuuso, in banaanka lasoo dhigo, in la silciyo, inuu rafaado way ku macaan tahay, oo isaga ayaa gabadhan xaq ka galay, isaga ayaa gabadhan rafaadiyey, isaga ayaa gabadhan abiyuusay. Walaalayaal dhegeysta, anu saakan waa inii sheegay, waxaa ina qabrigiina wax inala gelaya ma jirto. Naag walba qabriga keligeeda la gela, waana looga soo tagayaa. Naagii saaka carabka dhadheeraa dharararag dhahay, bal dhegeysta sheekadan.
May maqlaysaa?
Haa.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo maseerkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo, rajana kama lahayn.
Ii qaba boontigaas, boontiga ii qabta. Gabadhan waxay tiri nin baan jeclaa, ninkii aan jeclaa dartiisa ayaa ninkan u guursaday, danna kama lahayn, heelana kama lahayn, inaan u malxasho. Hadda waa maxalal ayaan u guursaday. Maxalal soo kii xaaraanta maan haddaad ogtahay, haddaad u guursatay ninkii baan ku noqonayaa, maxalal soo kii xaaraanta ah maaha. Al ilma Soomaaliyeed maxaa meeshan buuxo?
Mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabin nafsiga aniga waxaa yidhi god ayaan aqoon haddaa qodidna hadheeray ku dhici doontidaa mooga. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay, aan ku dhacay. Maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaan tiraahda ninkaan maqalaa layla furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo naftii igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn inaan naagaa dhalan ilmahayga dhabarkeed.
Halkaa iigu qabo. Hoda ninkan maxalal bay u guursatay.
Umay guursan mustaqbal, mana ay jecleen. Ha ilaawinoo ninkan Cabdikariin iyo Axmed waa ilma adeer, laba walaala oo isku hooyo isku aabba ah baa kala dhalay. Haddii aad maxalal Hodani u guursatay, waay xaaraan baad u bareertabe, waay ilmo ugu dhashay? Ilmaha xagee ka yimaadeen?
Dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Canada imaanayay, waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo caraan ku dhamaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyan, usoo taariibo Canada u imaan. Canada maalintuu Alla i keenana booliiskii Canadaan u dhiibay jeel anaag iyo booliiskii.
Halkaas ii qabo. Cuqubo, cuqubo, dadkii odagan miskiinka ah kusoo, maxaan ku rahdaa, saaka sidaa ugu soo ilkahaasa ugu xaganayay. Wax gabadhan ay ninkan ku haysato oo aan ahayn inuu furo ayuu diiday oo xarigayga ayuu ku dhegay ma jirto. Waxay tiri markii aan Canada imid bay tiri, oo aan Canada soo galayna bay tiri, dee markuu iga tegi waayey booliiska Canada u dhiibay. Ilaahay nagu dhaariyey, cuqubada gurigaa lagu dhisay, caruurta cuqubadaa lagu koriyey, xaqdarada caruurtaa lagu koriyey, khayaanada lagu dhalay oo lagu koriyey, maxaa kasoo bixi doona? Caruur noocma ayay noqon doonaa caruurta nooca lagu koriyey, noocaas iyo khayaanadaas iyo xaaraanta iyo maxlalkan iyo waxaan oo dhan ee Hodan u bareertay. Walaal, dumar baa nahay, yaan laiskugu laabsalaaxin. Dumar baa nahay, iyadoo xaqa laga leexanayo, dumar baa nahay, yaan laiskugu laabsalaaxin. Mid laiskugu laabsalaaxay tani maahan.
Iyo calool xumo iyo caraan ku dhamaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyan, usoo taariibo Canada u imaan. Canada maalintuu Alla i keenana booliiskii Canadaan u dhiibay jeel anaag iyo booliiskii Canadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaki waayaan ood hadda idee weysaan, booliiskii Canada waa kan gacmo furan bay saa ay kusoo dhaweyn. Wallahi intaa booliiskii Canada geeyaan Canada oo dhan ka tarxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay miyaanu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Miyaanu naagta la abiyuusayo?
Hadalka aniga ku dhegeysana.
Yaa ku abiyuusay? Ilaahay nagu dhaariyey, bal naagta aad u hiilinaysaan oo aad leedihiin dumarlaanimaan ugu hiilinaynaa, meeqa dumaraa ooyaya, meeqa dumaraa silcaya, meeqa dumaraa la abiyuusaya? Bal aabbaha Soomaaliyeed aad xaqa ka galaysaan, dumarow, khaasatan dumarkaan la hadlayaa maanta anigu ee aan saaka TikTok iyo social media aan ku arkayay. Aabbaha Soomaaliyeed haddii uu gardaran yahay, uuba gardaran yahay, isagu uu gabadhan abiyuusay, waan ka qaadi lahayn maanta xaqa aan siinayno. Laakiinse aabbahan waa aabba la abiyuusay, waa aabba marka hore khayaano lagu guursaday, waa aabbaha loo sheegay la oran maxal baan kugu guursanaya. Dee markuu naagtii guursado, naagtiisa uu ka helan ay tiri fur, nin kuna isagay ka go'da hadduu naagta furayo, hadduu qabayo. Go-aankiisa wuxuu noqday inuu naagtiisa qabo. Yacni xaqdar, yacni khaladku uu galay oo lagu haysto oo ilaa isaaka aa ku maagaysaan odagan, waa muxuu u qabay gabadhan oo u furi waayey? Wax kale oo aad ku qabsataan ma haysataan.
Dhibaatada ii kaa haysta waxaa weeye, marka aan aniga hadlayo waa kasoo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa doonaysa. Dhegeyso, marka hore Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlaato ayaad adiga sini ku dhacday, dulmi baad samaysay.
That's right. Daar Calasow wuu saxsan yahay. Haddaaba ku fakartay inaad maxalal samaysatid oo aad maxalalatid, walaal, waxaad ku dhacdaa dembi kii ugu weynaa baa ku dhacday.
Markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkaa ku maxlalato oon diinta ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclan abataan amaan.
No, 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 sina waaye, sina waaye, sina waaye, sina waaye. Dhibka meesha ka socdaas wey.
Isug, labadii nin boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, nafta iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, ifur waa diida. Kooladaadday lagu noqdo, tolkoo dhan baa isugu kaaya yimid. Harti siday u dhabtaa isugu kaaya timid. War ninkaan marabaa layga furaan ku er, ma fahamtay? Raggii 20-na waxay ugu dhahaan labadan waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan isdilaan adaa isku dilay Hodanay ee labadan nin kala masaafurin. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagaan walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmed oon aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo hajiray. Markaan soo hajiro Canada imaadan, intaa anigu nolosheeda waxaan baadi goobiya 20-kaa sano, one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa iyo awoodiisa ila awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.
Hodan, Tahliil Diini, qaladka oo dhan adaa lahayd, waana qirtay. Waxaad caawa u ooyeyso ood aniga rabto inaan kuu garab siiyo waxaa weeye inaad iga iibiso. Dhegeyso, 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 dhegeyso. Hodantan maanta waan kasta, dhegeyso. Axmed baan jeclaa, waa maxla inaan ku maxlashaan rabay. Marka dambana kooladaandayba u noqon, kooladaanday kugu noqon waaye. Muxuu kugu noqon waaye? Ninka naagu ka helay, wuu ka heli karaa, waa bini aadam, wuu ku guursaday. Yaa ma waxaad iga dhaadhicina? Dhegeyso, ma waxaad iga dhaadhicina? Ma waxaad iga dhaadhicina? Hodan, Hodan, dhegeyso, afmishaarata.
Ninayna jeclaan ma qabi karo.
Dhegeyso marka hore. Okay.
Ninayna rabin oyna jeclayn ma
15 caruur see kaaga dhalay marka haddii aadan jeclayn?
Dhegeyso, marka waxaad Fiiri, Hodan, Hodan Tahliil, Hodmaray, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkan waxaan rabay inaan isaga dhadhaqdo, ku maxlasho, iska tuuro?
Waa say u nacday.
Marka kooladaandiisa uu igu noqon karaa, muxuu kuu noqon waaye? Ninkii adaa u seexatay, hadduu kaa helno kooladaandii kuu noqona, muxuu kuu
Markaasaan asxaabta ku joojinaynaa. Sheekadan waxaan jeclaan lahaa inay kasoo hadasho oo ay Maama Soomaali, oo Maama Soomaali dee wixii jiro ee halkaa kasoo cadaysay ee kasoo hadasho, maadaama oo arrintii social mediaha ay timid, arrin faamilna ay tahay, oo dee arrintan arrin qarsoon aysa ahayn, oo hadda wax la qarqarinaya aysa meeshii aysa jirin. Waayo Maama Soomaali ayaantii horeba way ka gaabsatay arrimahan, way qosasho, wayna ka gaabsatay. Qof wax badan ogna waa ay tahay, qof aad u caqli badan oo aad u miisaamana waa ay tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaan ka salaamaya. Waxaan marka aan kusoo gabagabeynayaa xaqdarada ninkan, maxaan ku rahdaa, Cabdikariin laga galay. Waa xaqdarro soo socotay sanawaad soo socotay, waa xaqdarro soo socotay intaasoo sano ka hor, xaqdarro soo socotay weeyaan. Waana wax ay markeedii hore ay ku gashay inay ninkan maxalal keliya ka dhigato, kadibna ay walaalkiis raacdo. Waa qofta keliya laba nin oo ilmo adeer ah. Ya fiiriya, waa qofta keliya oo laba nin oo ilmo adeer ah. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Laba ninoo walaalo ah bay isku martay gabadhaas. Markaasay tiri midna waan jeclahay, midna waan maxlalanayaa. Waay meelaha niman jooga oo kale xataa maxay u maxlalan weyda? Maxay ina adeerkii ka doontay? Ina adeerkii laxmiya maxay ka doontay? Hodan ay ugu maxlalanaysanaysaa, uga doontay ragga isugu waxaysay. Ilaahay nagu dhaariye, meeshan anigu adduun sii socda iyo wax alaala waxaa idhahdo garan maayaba.